Jiilba jiilo uga daba maray, qofba qofay ka soo gaartaa, awooyaalkan iyo abyaalkan yaan ka soo gaarna. Anunku inaan ku tarbiyayno jiilba jiilka ka dambeeya ugu dhiibo, anunkana kuwii naga horreeyay ay noo soo dhiibeen, saasaan ku haynaa siimanadayna hadda. Qalabka ananka waxaan u haysanaa fallaartan iyo gamuuntan iyo qaansada. Waxa waayay dalka lagu xoreeyey, diinta islaamka lagu xoojiyey, dalka mataqaanaa lagu badbaadiyey, saasaana soo gaartay. Iyadana sidaan u haysanaa, ninba haddaan xataa unu ka dhimanno, jiilka naga dambeeya waa ku tarbiyaynaa oo ma daayana, waa haystaan ilaa iyo haddana sidaa loogu taagan yahayo. Waxaan oo hadda la genayo huba inay dhammaan doonaan na kitaabadaaba lagu sheego hayaa oo loo tanaa loo dhammaaha oo loo le ahaa. Marka inaan ku tarbiyayno jiilba jiilka ka dambeeya ugu dhiibo, anunkana kuwii naga horreeyay ay noo soo dhiibeen, saasaan ku haynaa siimanadayna hadda ilaa 60 iyo dhowr sanad aniga joogaa. Kuwa aniga aan dhalayna nimaan aniga iga indha badnayn ambaan iga ogaal badnayn ambaan hay kuma jiraan.
63 jirtaa, waxaa laga yaabaa aragtida inay iska sii daciifayso marka qaarkood. Meesha aad wax ku tooganaysaan aaday u dheer tahay, u fog tahay. Sidee idin ku suur gashaa inaad intaasi aad ku aragtaan oo aad kusoo toogashadaasi saxda aad ku keentaan?
Ninkii aanan ewel ugaarta aanan soo cuni jirin waa iska indha beeliyaa, laakiin ninkii soo ugaara jira, cosabka soo cuni jira, cosabka lasoo joogi jira, indhaha waa la dhintaa, maaya kamaba dhacaan.
Koox kooxaad u ciyaartaan aad ii sheegtay, sidee markaa bal sharaxaad naga sii, maxaa shuruudo idin yaallo? Kooxdii laga badiyo, kooxdii badiso, maxaa shardi idin yaallo? Sharaxaad.
Waxaa muhiimaddu tahaba inaan ajirkaas aan ka helno maahina in aan wax ku kala qaadano muhiidnamaddu ma ahan. Muddo haddaan ciyaarnase xoolaan iyo isu keensannaan, ku duraamanaa, asaan ilaahayna ku tuugnaa, qur-aanna ku akhrisannaa, inaan mataqaanaa sida u sii wadnana dadka ku tarbiyayna, aan ku guubaabinaa.